Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya ka socda ayaa waxa ay xiisad ka dhex abuureen qaar ka mid ahaa maamulada iyo weliba musharaxiinta doonaya kuraasta qaar ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ku dhow heer gabagaba. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta dagaal ayaa ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyey musharaxiinta u tartamaya qaar ka mid ahaa kuraasta, ciidamadooda iyo weliba ciidamo ka mid ahaa kuwa ilaaliya madaxda Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaa khilaafa ka taagan Beledweyne iyo waxa uu salka ku hayo. Waxaan qaybaha dambena eegi doonaa Garbahaarey oo iyadana ka mid ah ama ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo iyadana xiisad ay ka taagan tahay, islamarkaana loo diiday guddigii qiimeynta ee ra-iisul wasaaruhu uu u diray inay halkaasi tagaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan eegi doonaa. Yaa labada deegaan doorasho ee Jubbaland iyo weliba ee Hirshabeelle caqabad ku ah? Yaase ka dambeeya arrimahan iyo khilaafyadan isdaba socda ama maaragtay daba dheeraaday? Warkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan eegi doonaa. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac oo bal wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhowo. Doorashada Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, hadda heer gabagaba inay ku dhowdahay bay u muuqataa. Labada deegaan doorasho ee hadda Jubbaland iyo Hirshabeelle, ee Beledweyne iyo kala ah Garbaharey, ayaa hadda waxa xiise ka taagan tahay. Waxaan ku horeynaynaa Beledweyne. Beledweyne maxaa ka taagan? Yaase isku haya?
Bismi illah, alxamdu lilahi, thanaa lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullahi calaykum. De horta maalmahan baa xiisada doorashadu waxaad moodaa inay yar xoogaa meelaha qaarkood ay kor u kacaysay, gaar ahaan Jubbaland, qeybta gobolka Gedo iyo Hirshabeelle iyo maxaan ku dhahay to xaggan Galmudug intaba. Waxa weeyaan xiisaddu way xoogaa cerka isku sii shareereysay oo kuraas xasaasiya iyo maaragtay meelo iska xasaasiya oo meelihii dambe ah yaa xilligoodii la gaadhay. Haddaynu marka ku horeyno tan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa jira maamulka Hirshabeelle hogaamin buu leeyahay. Labada xubnood ee ugu sarreeya hogaaminta yaa kala socda.
Marka ku kala aragti duwan yihiin.
Haa, maya, kala aragti duwanaansho ma aha, way ku kala maaragtaa qaybsan yihiin oo way kala socdaan. Ninba qorshuu wataa. Kala aragti duwanaanshuhu iyo maxaanku idhahdaa to qorshaha la kala wataa waa kala labo. Kala aragti duwanaanshaha iyada oo isku meel wixii loo wado yaa aan xagga ka soo gallo iyo aan xagga ka soo gallo yaa maaragtay to yay noqonaysaa, laakiin haddana wixii isku meel baa loo wadaa. Tan isku meel looma wado. Tan Beledweyne isku meel iyo isku jaha midna looma wado. Taasaa marka waxay keentay khilaaf maamulkii ka dhex iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii.
Marka madaxweynihii Yaa nin walba dhinac u socda.
Yaa ninba dhan u socdaa, nina bari buu u socdaa, nina galbeed buu u socdaa.
Aad iyo
Doorashayna wada qabanayaan. Guddigii doorashada ee Hirshabeelle ee SIT ayaa isagiina labadoodii kala raacay.
Waa mushkilad kale.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka kala qaybsanaantu waxay gaadhay heerkii ugu weynaa yay gaadhay. Taasaa marka waxay keentay dadkii maanta dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Wixii maanta Beledweyne ka dhacay taasaa maaragtay hurmuud yaa u ah, waana runtii nasiib darro iyo wax aan maaragtay loo baahnayn.
Maxay kala wataan marka madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo markii hore aada isugu dhowaa?
Maya, marnaba iskuma dhoweyn, marnaba iskuma dhoweyn.
Soo kii Dabageed u yimaado madaxweyne.
Waxaasi waxay ahaa maya Labada ninba horta waa laleeyahay.
Yaa le marka? Ilaahay baa leh.
Maya, Ilaahay baa ummadoo dhan iyo adduunkao dhan buu leeyahay, laakiin kuwan dad baa si gaara yaa u sii leh, ha, oo maaragtay Oo waa ma Villa Soomaaliya.
U leh. Yaa leh. Yaa leh.
Yaa leh, haa.
Hey.
Villa Soomaaliya yaa marka labadoodaba meesha keensatay oo aragtidii bulshada reer Hirshabeelle kumayna imaanin.
Waata.
Marka haddii ay keensatayna dad si maaragtay ma furan u fekera oo danaha deegaanka iyo gobolkooda maxaan ku idhahdaa u madax bannaan ma aysan noqonin. Meesha qorshe siyaasadeed baa loo keenay. Qorshaha fulintiisii Cali Guudlaawe sidii la rabay wuu diiday.
Ee ahayd
Ee ahayd in uu iyaga rabitaankooda ku wada shaqeeyo 100%.
Villa Soomaaliya.
Haa. Marka wuxuu yidhi anigu
Marka cadaadis xagga beelaha ayaa isaga ku jiray.
Cadaadis baa ku yimid, siyaasiyiin kalaa jiray, dad badan culays baa la saaray.
Culayskii markii la saaray, qaabkii Villa Soomaaliya ay wax u rabtay waa u hirgelin waaye. Doorashadii hore ee aqalka sanadka wuu furay. Villa Soomaaliya saa mayna rabin. Villa Soomaaliya waxay rabtay Hirshabeelle marka la yidhaahdo 8 xubnood oo qoran oo diiwaan gashan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah inay soo baxaan, say doonaanba ha ku soo baxaane, mas-uuliyadda soo bixidoodana uu tunka u rito Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe markii culays soo fuulay wuxuu yidhi, war anigu waxaan ma qaadi kare, dhabarkaa melihiye, ninkii tartaba haya ha tartabo. Rag badan waa tii dee inkaaru ku dhacday meeshii ee maxaan ku idhahdaa ay ka soo raacday, maa samicna walaa maa ra'ayna, ee teleefanakii laga qaban waayey qaar badan ee oday Cabdullaahi Sheekh Xasan ahaa uu maxaa kan soo bixi, haddana kan soo bixi, haddana kan soo, kanna ma dhacayo, kanna ku fiiri, kanna ku eegto, si uu hay markii dambe iska soo tegey. Marka waxaad dareemaysaa arrintaasi caqabadii ay kala kulantay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyadoo tii ka fakeraysa ayaa waxay ku talagashay labada deegaan doorasho ee Hirshabeelle, middan Jowhar lagu qabanayo 11 wax noocaas ahayd baan filayaa, in aan culays badan la saarin, maadaama Cali Guudlaawe ballankii uu ka baxay, haddana aan la muujinin cadaawad loo qabo Villa Soomaalidu. Waa markii ugu horreysay aan arkay Villa Soomaaliya oo aan cadaawadda ay qof u qabto aan durba bannaanka soo dhigaynin.
aan muujinayn, Aad iyo aad.
Tana lala sugay, waxaa la yidhi marka inta Fahad ka imaanayo kanna isdaad raaci baa la yidhi. Muxuu ahaa magaciisi? Dabageed.
Dabageed.
Haa, doctor buu hadda u dallacay baan maqlahay, Doctor Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Ay.
Waagi hore ma aqaano, kawaan lu ahaa baan umar. Marka Ilaahay iraadadii, markii lixdii kursi hore la doortay, lixdii kursi hore qaabkii loo rabay yay u wada fuliyeen
dhinacyadu,
labada dhinacba, haa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo isla socdo, oo kan isdaad raaci baa lahaa. Weli meeshii darayd waa harsantahay, dad baa lala dagaalsan yahay.
Aad iyo aad.
Dadna waa la soo saarayay, dadna waa lala dagaalsan yahay. Xilligii marka waxaa la gaadhay dadka lala dagaalsanaa, dadkii lala dagaalsanaa markii la gaadhay.
Musharaxiinta hadda tartamaysa qaarkood ba dadkii lala dagaashanaa.
Haa, yaa dadkii lala dagaalsanaa.
Goodax baa ka mid ah.
Haa, iyo maxaan ku rahdaa, Sambalooshe iyo gabadha Aamina ah iyo dadkaasaa lala dagaalsan yahay.
Cosoble ku jira isaga.
Haa.
Madaxweynihii hore Hirshabelle.
Haa, waxaa weye marka Dabageed waxaa la yidhi seeftaada galka kala baxa.
Hadda markay istatraacinta waa dhamaatay.
Way dhammaatay.
Hay.
Haa, cagabir baa la yidhahdaa hadda oo kale.
Si fiican.
Cagaha mudo, seeftana galka kala bax, ha jixin jixin. Halkaasaa marka yaa la yidhi istaag.
Marka halkaasay ka bilowday isku dhacaysa.
Halkaa daba marka madaxweynuhu wuxuu taagan yahay, Ilaahay baa ina leh, dadkuna waa dadkeennii, dowladduna innagaa mas-uulka ah.
kuraasta la furo.
Maanta Hirshabeelle la yidhaahdo, federaalku ma xukumaan Beledweyne iyo Jowhar, annagaa xukuna oo nala weydiinaya, maxaan ku idhahdaa, to qiyaamaha iyo bulshada dhexdeedaba annagaana lagula xisaabtamayaa. Dadkan nin jecel iyo nin neceb waxba annaga nagama gelin, ayaga ha tartamaan. Kuwa dowladdu ay wadato wixii aan u samayn karno ee maaragtay to ee aan u xadi karo Ha aan u farsamayno, laakiin waa soo taa ar maxaad sheegaydaa unbu.
loo farsameeyo. Yuusuf.
Yuusuf, ha, baangadiisa iyabuu qaatay.
Waa tahay.
Haddee waxaa weyaan marka khaladka iyo gefka meesha ka jira oo dhan Yuusuf Dabageed baa mas-uulka ah.
Xaggee marka ku dambeyn doonta arrintan? Kuraastii waa la
Arrintan intaanu meesha ku dambeynaysa Ilaahay baa garanaya, laakiin dee waa iska caadi oo waxani way dhacaan. Laakiin shacabka heer Beledweyne yaa la rabaa in ay iyagu sharaftooda ilaashadaan, inay sharaftooda ilaashadaan. Nimaan xishoonaynin oo aan caqli ku jirin oo aan garasho lahayn hogaamineed oo aan xilkas ahayn oo qof xil qaadi kara aan ahayn, waxba maaragtayto in aan xeerinaynin, wax tixgelina ma mudna. Sababtoo ah ninka bulshadii dhammayd leh, maxaan ku idhaahdayto, horay buu usii yidhi cidda kusoo bixi doonta 26, 25-ka kursi ee Beledweyne taalla way qoran tahay, muuna qarsan, idaacaddu ka yidhi, telefishinku ka yidhi, meel walbuu ka yidhi. Nin yacni qarsan kaasoo kale marka waa la iska dhiciyaa wax kale oo uu leeyahay oo wanaaga, sababtoo ah isagaa ummaddii madax u ah oo hogaamin maanta u ah. Bulshadu waxay u baahan tahay xuquuqda isagu uu ku yahay madaxweyne ku-xigeenka mid la mid ah ay raggani u baahan yihiin.
Hadduu dhaho anaa marka madaxweynihii iyo matalahaya Fahad Yaasiin oo meeshan maxaan ku idhaahdaa to waxaan rabaa ka soconaya, maya, taas caqligal maaha. Kuraastan beelaa iskale, qabiilka iskale.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa kursigooda ninka iyagu ay u rabaan inay geystaan. Soomaadan garan? Hadday ku qanacsan yihiin sidana, ayadoon aayar dhib jirin, ha u magacaabo Dabageed. Baarlamaanado dhan waa la magacaabahayay, laakiin qoladay dhacsataa Qoladay dhacsataa annaga waa naloo magacaabay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa Ha ogola ha, laakiin annagu waa iska ogolaanayo, dhibba maanaa keeninba.
Marka iyaguna ogolaada loo magacaabay. Waa tahay.
Marka waxaan leenahay reer Beledweyne laba mid ka yeela: inaad waxaa la wixii khayrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan ha laydiin magacaabee ku qanca oo quuqda dambe iyo maxaanku idhahdaa waxaas kale maaragtaa Ha ayar joojiya.
Aad iyo aad. Joojiya. Haddii kale-
Dad dambana yaysan inaga dhimanin, kuwa kalena yeena inaga dhaawacmin. Aayar aamusa, Dabageedna wuxuu rabo ha idiin magacaabo.
Haddii kalena?
Haddii kale soo maaha, iyada oo aan dhib jirin, adeer Dabageedoo dadka xilka kuu dhiibtay halkan ma joogaane, meeshay joogaan ugu tag. Kuraastan soo ma aha annagaa u tashanayna. Waa labo la yeelo, weliba labadooda kii idiin habboon yeelaan dhihi lahaa anugu. Aadna waxaan u jeclaan lahaa sidii inay ku daydaan walaalahooda Galmudug.
Aad u mahadsan tahay. Waa tahay, waxaan imaanaa Garbaharey. Garbaharey waxay moodaa iyadana inay xoogaa, inkastoo Garbaharey aysan ku wada sugnayn labada dhinac, sida hadda Beledweyne isku diidan oo kale, oo Kismaayo iyo Garbahareyda la kala joogo, inayna ay u dhaxaysa labadaas. Iyadana waxay ka mid tahay meelaha hadda khilaafku ka taagan yahay. Waana deegaan doorashada labaad ee Jubbaland.
Jubbaland.
Iyadana bal ka waran.
Dee horta taa iyada khilaafkeeda awal hore waa la ogaa oo meelaha kale oo aan maaragtay la gaadhin iyada in khilaaf ka dhici waa la sii ogaa, sababtoo ah waxaa weeye laba nin baa isku haya, wax kale cid kale oo isku haysa haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad. Waa labadee?
Waa Axmed iyo Farmaajo. Soomana garan? Farmaajaa ku xoog roonaaday meeshii, wuu qabsaday, xoog buu kula wareegay, niman dhalinyaro ah na wuu keenay. Kuwiibaa marka hadda meesha jooga wuxuu isagu dhaho dhaha unbayna dhahaan. Shalay waxay yidhaahdeen nalooma imaan karo, way ku mahadsan yihiin, sababtoo ah waxbay caddeeyeen.
Qiimeynta ay
Haa, nooma imaan kara yidhaahdeen, soo maaha? Bes haddee iyagaa diiday marka in doorashadii la qabto. Muhiimaddu waa intaa.
Kismaayana odayaal kale ka hadlayo, naloo soo raro kuraas annaga oo hala
Dee haa, maya, si unba noqoni oo waxaa weeye meesha eg markaad khilaaftanku uu jiro, khilaaftanku waa qayb ka mid a nolosha aadamaha weeyaan, laakiin waxaa jira meelo lagaaga garhelayaa jira. Reegada waa laga garhelay, in laga garhelana maamulka meesha jooga yaa horseeday.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd inay dhahaan ha noo yimaadeen, maxaanku idhaahdaa to soo nimankaas ma aha, haa, war balimaada, sababtoo ah ninka la yidhahdo Rooble waa ra-iisul wasaarihi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddi uu soo magacaabay, sax iyo khalad waxay doonayba ha noqotee, waxa weeyaan in la yidhaahdo maba imaan kartaan degmada Garbaharey ee gobolka, xarunta gobolka Gedo, waa gaf iyo meel ka dhac weeyaan. Waxay tahay marka inta soo dhoweeyaan oo weliba caana u lisaan oo ari u qalaan oo si fiican laysula jaan qaado, walaalayaal, waxaad wadataan ma rabne eh.
Wixii iyaga ay rabaan u sheegaan.
Haa. Ma haddaan rabno waxba idiin sheegi mayno, soo ma imaan meeshii. Hay, waxaad indhaindhaynaysaan indhaindhay ma idiin dhammaadeen? Haa, orda.
Iska taga.
Waxba ha weydiinina. Haa, yacni gobonnimada iyo sharaftu saasay ahaayeen. Hadhowna qolo waliba afkay rabta ay ku hadasho.
Aad iyo aad.
Kuwana ay yidhaahdaan nimankiina lama hadlo, kuwana ay dhahaan waa is afgaran weyne, waano haddaan reer gadannahay.
Aad iyo aad.
Nimankan laga soo diray Xamar waxay ku hadlahayaan iyo luqaday ku hadlahayaanba waa fahmi weyne, dad aan fahmi karno ha naloo soo diro, laakiin ma imaan kartid. Ha la dilo. Eg, ninbaa wuxuu ku baaqay guddoomiyaha guddigan.
Waa Dhegey.
Haa, Cumar Dhegey in la dilo, in la dilo Cumar Dhegey. Iyo intuu live soo fadhiisay wuxuu yidhi waa in la dilaa Cumar Dhegey markuu meesha yimaado, oo maxaanku idhahdaa to sidii hebel waagii loo dilay oo kale isna waa in loo dilo. Haddee waa dhib, moog tahay. Meeshan waxaa weeye siyaasad baa laysku hayaa, farsamooyin fara badan baa yaalla. Dil hadday noqoto nin dhiman allaa og. Haddaa adigu isu qaadato uun ka wax dilahaya inaad tahay, waa dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad.
Dil meesha ma yaalla marka.
Soo garan, ninkii wax dilahaya nin kale dadka wax dila, isagu inta bahal qaato wuxuu qaadan karaa, inta qaato wuxuu dili karaa ha dilo, laakiin ninkaa ha la dilo, dad kale ha lagu maarata dhagro, waa dhibaato weeyaan. Marka Gado shalayto go'aankii ka soo baxay maamulkeeda waxa weeyaan maamul wuxuu ahaa qoladan Jubbaland ee Kismaayo joogta hiil u ah, oo wixii ay sheegayeen laguma qaban karadii yaa bannaanka imaatay.
Aad iyo aad.
Soo garan, adigu marka inaad gacantaada isku gowracdo, yacni dhib ka badani ma jiro. Gada iyadaa gacanteeda isku gowracday, maamulkeedaana gowracay, ee cid kale ma gowracin. Marka qasab laba midun bay noqonaysaa. Reer Gado waa reer Jubbaland.
Aad iyo aad.
Wax iyaga iyo Jubbaland dhibaato ahoo ka dhaxaysa ma jirto. Laba nin baa siyaasad isku haya, labadii nin baa laba beelood kala noqday. Waa madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland. Yaa laba nin oo haddana waa isla dhasheen, waa laba nin oo isku mid aho, quud iyo qaaraan iyo wax walba way ka dhexeeyaan. Siyaasaddii labadii nin kala geysay yaa weji qabiil loo bedelay, iyagii baa marka kale taagan oo isu toorinaya. Soomaadan garan, wax hadday garasho leeyihiin labadoodaba intay ka gudbaan oo waxgaradka iyo wixii isu wada reer Gado odayaashooda dhaqankooda inta Kismaayo yimaadaan, Axmed Madoobe se madaxweynihii Jubbaland ma ahaa, haddaad rabto Gado in aad xukuntood madaxweyne ka noqoto waa garamaynaa, bal horta ima doorashada haynaga dhammaatee, wixii inaga dhexdeenna ahna waa inoo dambayna, tan Soomaali aan la wadaagno kaalay imow. Kama duwana Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo maxaanku idhaahdaa meesha lagu magacaabo Jawhar, Beledweyne iyo Baraawe yay la mid tahay. Soomada garan, iyagay marka ceeb iyo wejigabax ku tahay in deegaan doorashadii labaad ay qaab reeraysan uga hor yimaadaan maamulkii, oo maxaanku idhahdaa to hadhowna in lasii kala fogaado mooyaane aan wax kale keenin. Laakiin hadda inta u yeedhaan ay uu yimaado meeshii la tago la yidhahdo waxa inoo dhexdeenna yaalla, annaga kursigaan rabnaa bal horta tan hadda ha marto, hadhow markii ay sidii la rabay ay u dhacdana ay dhahaan kursiga nooga kac Axmed Madoobe, kursiga adigu malihide.
Aad iyo aad.
Dee taana waxaad moodaa meeshaba inaysan ku jirin oo cadho meelay ka timid aan la garanaynin, oo haddana aan maxaan ku idhahdaa to qofku waa wax waa diidi karaa, wax waa dooni karaa, waa cadhoon karaa, laakiin waxaa la rabaa inaanay maaragtay gartaada ku seejinin oo waxa adiga aad garta u leedahay haddaad cadhootana dee waxaa la yidhi Soomaalida hore u dhihi jirtay markii nin cadhooday laga badi. Gada shalayta iyadaa is gowracday, maamulkeedaana gowracay, waa dhabtaa.
Marka Beledweyne iyo Garbahaarey halkay?
Maya, Garbahaarey iyo Beledweyne isku mid ma aha aniga sida ii muuqata.
Marka Beledweyne ka sahlan.
Beledweyne haddee tan Garbahaarey guddigii doorashada yaaba leh ma tegi karo, ila Beledweyne way joogaan. Haddii guddiga xaqiiqa raadinta ahaana waa lasoo celiyey, soo ma aha? Tan marka Garbahaarey waxaad moodaa inay culus tahay.
Ma dhici kartaa in doorashada marka dib u dhigaan?
Waa khasab, taa un bayna ka fursanayn.
Iyo fursad tahay marka arrintaas?
Dee waxay fursad u tahay yacni cid kasta oo nidaamka madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeda fursad weyn bay u tahay, sababtoo kuraastan ugu yaraan inuu 8 ama 9 ama 10 ka helo yuu rajaynayey, oo waxa meesha yacni in Soomaaliya laga dhiga laba deegaan doorasho Garbaharey baa sabab u ahayd, yacni Farmaajaa sabab u ahaa si Garbaharey loogu qabto kuraasta xaafadda. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, waxaa 10 kursi oo beeshiisu ay leedahay yacni la soo cararhaya, rabana inuu qaranka Soomaaliya madaxweyne kasii noqdo, yaa yidhi 10kaas xildhibaane reerkanagu leeyahay kuma aaminahaya Axmed Madoobe, halkan ha la ii keeno. Saasay labada deegaan doorasho ku timid. Kii haddii Axmed Madoobe af walba ku hadlay markuu yimid meesha ahayd Kismaayo, markuu yimid waa kii luuqadaha la garan waaya xitaa ku hadlay. Marka muhiimaddu waxa ay tahay haddii dib loo dhigo meesha kuraastan, waxa weeyaan waa wax kale oo Farmaajo halka caqabad yaa kala imaanaya, codad ku luminaya, wax kalena lama rabe codadkaa unbaa la doonayaa, yaa kuu codayn kara weeye hadhow.
Aad iyo aad.
Waa haddii dib loo dhigo dhibkaasa ka imaan. Haddii la dhaho Xamar ha la geeyana waa la qaybsanoo saddex baa loo qaybsan.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe qodiisuu qaadan, Farmaajona qodiisuu qaadan, Rooblana qodiisuu qaadan.
Inta kale. Marka saddex.
Rooblon tirada horay ugu jirin yaa kusoo biiraya.
Yaa kusoo biiri
Marka waxaan leeyahay Rooblaha inooga geynine.
Aad iyo aad, labadiina kala qaybsan.
Rooblaha inooga geynine.
Aad iyo aad.
Labadiinu kala qaybsada oo maxaan ku idhahdaa to 8 iyo 8 u kala qaata.
Aad baa mahadsan.
Oo saa ha ku dhamaatay, laakiin haddii Rooble loo geeyo, saamigii la kala heli lahaa beesha waa ka baxayaa. Muhiimaddu waxay tahay caqligu ha shaqeeyo. Muhiimaddu waa in caqligu shaqeeyo weeye. Waxgaradka gobolka Gedo waxaa laga rabaa doorashadan kuraasta cid laga qaadanaya ma jirto. Mid walba qof meesha reerka u dhashay ama deegaanka u dhashay yaa ku soo baxaya, laakiin xuquuqdii bulshada yaan la luminin Oo la dagaalanka iyo colaytanka Axmed Madoobe yaan lagu waayin xuquuq.
Aad baa mahadsan.
Axmed Madoobe shaluu yimid, berrina waa tegayaa. Isagii Farmaajo waa israacayaan insha Allahu tacaala, ma kala hadhi doonaan, soo maydaan garan. Marka dadka yaan lasii kala fogeynin. Laba ninoo shalay timid oo iyagu ishiifay waxba kama gelin Jubbaland, soo garan. Midna Jubbaland waxba uma tarayo, waxna uma soo kordhinayo, laakiin iyaga isjiijiidkooda yaanay maaragtay noqonin mid dadkii walaalaha ahaa ee deegaan wadaagta ahaa ee wada dhashay ee dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaalaba ka dhexeeyey ay kusii kala fogaadaan. Haddaanu caqligu talinna, wax ka xun baa talin.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.